Sidoo kale saxafiyiinta ka howlgala magaalada Buuhoodle ayaa si kale looga hadlay weerarkaasi lagu qaaday mid ka mid a wariyaasha ka howlgala magaaladaasi, sida warkan uu ku dhammaystiri doono Xuseen Xasan Cadde oo Buuhoodle ku sugan.
Ilaalada wasiirka caafimaadka ee Somaliland Saleebaan Ciise Xagla Toosiye ayaa saaka weerar kusoo qaaday xafiiska Somali Channel ee Buuhoodle, waxaana ilaaladaas uu xafiiska u adeegsaday rasaas aada u xoogan. Wariyaasha magaalada Buuhoodle ayaa ka hadlay, waxaana ay si weyn u cambaariyeen falka lagula kacay weliya Cali Dhagjar, waxaana si weyn warkaas uga hadlay wariyaasha ka howlgala magaalada Buuhoodle.
Lasoo weeraray xafiiskaaga, bal ka waran diblada hubaysan, sidee u aragtaa? Maxay salka ku haysaa weerarkani? Faahfaahin naga sii.
Maxaa kaa soo gaadhay khasaaro ah?
Amaantiin dhammaan saxafiyiinta gobolka Cayn ee maanta halkan nagu soo booqday. Saaka abaar 6dii subaxnimo ayaa ilaalada khaaska ee wasiirka caafimaadka ee Somaliland Xagla Toosiye waxay soo weerareen xafiiska Somali Channel Buuhoodle. Sidaad aragtaan, halkan waa rasaas nool oo gudaha iyo banaankaba lagu waxyeeleeyay xarunta. Waxaana warkan ama weerarkan ka dambeeyey ka gadaal markii shalayto aan TV ka baahiyey war ku saabsan nin taliya ah oo sheegay inuu isagu iska casilay arrinta taliyaha ciidanka istaafka Somaliland ahaa Xagla Toosiye. Wasiirku xiriir badan ayuu la soo sameeyey ahaa inaan warkaa anigu aan joojiyo, anigu waan diidan warka joojiyo, aan ku bedesho wax ama dhaqaale ah ama shuruud laygu xidhay inaan warka joojiyo. Kadibna saaka ayaan ku helay in xafiiskii la weeraray. Xafiiska waxaa ka maqan qalabkii guud ahaan aan ku shaqeynayay, ama computer ha ahaadeen ama laptop ha ahaadeen ama kamarooyin ha ahaadeen ayaa maqan, iyo wixii qalabkii warbaahinta dhamaa maqan. Sidaasay wuxu dhaceen. Aniga wax nafteyda wax ma gaarin, balse rasaasta inta ugu badan waxay waxyeelo gaarsiisay dhismahan aad aragtaan, oo halkan waa gudihii ayay xabaduhu ku dhaceen, banaanka way ku dhaceen. Ilaa haddana waxaa maqan qalabkii aan ku shaqeynayay. Waxaan ku shaqeynayay waa saxafiyiinta kale.
Ah, bilaw.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii waa arrin aada looga xumaado in xafiiskii telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel uu ku lahaa magaalada Buuhoodle la weeraro, islamarkaasna agabkii iyo qalabkii dhex yaalay oo dhan la qaato. Runtii waxaani dhacdadan waa dhacdadii ugu horreysay ee noocan oo kale ah ee ka dhacda gobolka magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Waxayna noqonaysaa dhacdo ka duwan dhacdooyinkii hore in xafiis dhan oo warbaahin leedahay inta la weeraro, qalabkii iyo agabkii dhex yaalay la qaato amaba tuurta lagu rito. Waxay ka dhacdaa inta badan meelaha ay ka jiraan, ay ka jirto amni darradu ama maamul la-aantu ay ka jirtay ka dhacdaa. Laakiin Buuhoodle oo aynu ognahay sida ay tahay iyo qaabka ay tahay, in arrintan ay ka dhacdo oo arrin aada aan saxaafi ahaan iyo saxaafad ahaan iyo gobol ahaanba aan uga xunahay.
Runtii aad iyo aad baad mahadsantihiin bahda suxufiyiinta gobolka Cayn. Waa dhacdo ayaan daraa baan leeyahay maanta dhacdadani ka dhacday magaalada Buuhoodle, waana isku daygii ugu horreeyay gudaha magaalada Buuhoodle ka dhacda ama wasiir ka tirsan xukuumadda Siilaanyo inuu awood Buuhoodle gudaheeda ku sheegto, weliba gaar ahaan dadka codka shacabka reer Buuhoodle, gaar ahaan warbaahinta, inuu awood sheegto. Waxaa leeyahay Saleebaan Ciise Axmed Kaar, wasiir baa tahay, maamulka gobolka deegaanka kama tirsanid. Haddii siyaasaddii deegaanka lagaga awood batay, damaaha inaad ku soo laabatay warbaahinta iyo dadka shacabka deegaanka. Halkani waa Buuhoodle, Buuhoodlena nin walba way yaqaanaya, cid walba way taqaanaa. Marka waxaan leeyahay Saleebaan Ciisow, haddii siyaasad
Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn waxayna isugu yimaadeen arrin aada u foolxun oo ay ku kaceen ilaalada khaaska ee wasiirka caafimaadka Somaliland. Sidaad arkaysaan, waxaa lasoo weeraray oo qalabkii guud ahaan yaalay oo ay ku yaalaan kaamarooyin fara badan iyo dee xitaa waxay qaateen wax allaala wixii meesha yaalay tuurana. Ma aha markii keliya, dee ma aha markii koowaad ee waxan ay sameeyaan nimankan.
Raxiim. Annagoo ah suxufiyiinta ku dhaqan magaalada Buuhoodle, waxaan si adag u cambaareynayna falka wuxuushnimada ah ee xalayta ka dhacay xafiiskan mid ka mid a guryaha warbaahinta ee gobolka Cayn, gaar ahaan xafiiska TV-ga af Soomaaliga ku hadla ee Somali Channel, oo loola dhaqmay qaab aada u foolxumo ah oo wuxuushnimo ah oo laga xishoodo. Waxaa falkan geystay oo aanu ku tilmaami karna mid fuleynimo ah rag ilaalo ah oo watay baabuur tignika ah iyo qoryaha small armska la yidhaahdo oo ka socday wasiirka caafimaadka Somaliland. Xabadahaas ad arkaysaan baa loo adeegsaday dhismaha. Qalabkii meesha waa la burburiyey, hadday combyuutar ahayd, hadday miisaskii iyo kuraastii ahayd. Waxaa kaloo la qaatay wixii u qaadmi karayay markaas oo combyuutarada portable computerka ama laptopo.
Ilaa laba ah. Kaamirooyinkii wax lagu duubayey oo kuwii camera video iyo sidoo kale kuwii sawirada lagu qaadayey oo meesha yaallay, iyagana waa la qaatay. Waxaa la kaloo la burburiyey kombiyuutaradii meesha yaallay.
Xuseen Xasan Cadde, TV-ga iyo raadiyaha SBC, magaalada.